Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano u dhow magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Siduu warka inoogu soo diray Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka sameeyeen deegaano badan oo ilaa iyo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay kula wareegeen tuulooyinka Baardheere, Beerxaano iyo deegaano kale, iyadoona intii aysan ciidanka gaarin tuulooyinkaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidanka huwanta ay si nabadda kula wareegeen deegaanadaasi, iyagoona ka sameeyey howlgal. Intii howlgalka socday ayaa waxaa la jaray isgaarsiinta deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Maxamed Nuur Cadaay, taliyaha saadka guutada 10aad ee ciidanka dowladda, iyo sidoo kale Korneel Xasan Jaamac, taliyaha ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, oo warbaahinta kula hadlay tuulada Beerxaano ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen.
Waxaan soo gaarnay tuulada Beerxaana. Ciidamada gobolka Hiiraan, AMISOM iyo SNA, magaaladaas ayaan gacanta ku dhignay. Wax caqabad ahoo naga hor yimidna ma hayno. Nimankii furiyaasha ahay oo shacabka dhibaataya jireen way carareen, waana sii daba joognaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daawona waa loo keenay shacabka, wixii daraay waa la daaweeyey. Kolley iyo kolley waxay ila tahay nimankaa iyaga dadka waxay ugu sheekeeyaan Beledweynaan qabsanayna. Beledweyne hadda ay qabsanayeen, bannaankan uu soo baxnay, maanta bannaankaan joogna. Hadda ay wax tarayiin waa noo imaan lahayn.
Howlgalyadaan samayn jirnay, awal baan samayn jirnay, mar kasta aan baxno oon eriyeyno oo meeshay doonaan baa ka daba tagno ragga sharwadayaasha iyaan halkaas ku nimidnay maanta. Meel kasta oo Beledweyn ay ka tirsan oo degmo kastoo ka tirsanna waan ugu tagayna, mar kastana way cararaan. Marka howlgalladan waa howlgallada sii socon doona oo maadaama lagu jiro waktigii doorashooyinka lagu jiro, waxaan halkaa baan ka sii wadi doonaa. Nawaaxiga Beledweyn iyo degmooyinka oo dhan waa la tegi doonaa. Magaalada ha magaalooyin kalena Baar Dheerana waa soo marnay, halka waa nimidnay, xoogaa dawo aan u sidnay shacabka. Shacabku mar kasta aan baxnana waan ugu talagalnaa inaan taakulayno xagga dawooyinka iyo wax kasta oo macluumaad oo shacabka u sheegi karno waan u sheegnaa. Iyaguna si fiican bay noola socdaan shacabku, macluumaadka wayna siiyaan. Marka waxaan leenahay howlgalkan way sii socon doonaan.
Mahad Ilaahay ah inaan soo gaarno tuulada Beerxaane oo magaalada u jirto 28 kilomitir. Taasna mataqaanaa annaga ciidanka xoogga dalka iyo mataqaanaa walaalaha Hiil Walaal, AMISOM Jabuuti ay u keeneen walaalahooda daawooyin ay soo gaarsiiyeen, dadkii xanuunsan halkaas ku daaweeyeen. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na qalqay oo mataqaanaa noo suurtageliyay inaan imaano maanta halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah.
Waxay ahayd howlgal aad u ballaaran, 11-kii saac ilaa haddoo joogno 4 saac. Intaas howlgal ayaan kusoo jirnay, tuulooyin badan iyo meelo badan oo soo marnay. Hadda magaalada ugu waaweyn Beerxaana iyo ay tahay iyo Baardheere iyo tuulooyinkii yaraa ku teersanaa ilaa iyo webiga jiinkiisa. Howlgalladii aan ku jirnay waad arkayseen. Wax caqabado hadda naga hor yimid haba yaraatee ma jirto. Inta badan nimankan waxay ku shaqaystaan mu'aamaro waaye, inay meelo fiirsadaan bambooyin iyo wax ku qarxiyaan maahane, dagaal ka fool ka fool uguma hor yimaadaan ciidamada Hiil iyo ciidamada kale oo SNA intaba. Xaqiiqdii ciidamada Hiil waxaa ugu mahad celinaynaa sida ay u garab taagan yihiin ciidamada walaalahood reer Hiiraan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale siday shacabka ugu gargaarayaan mar walba. Fatahaadihii markay dhaceen waad arki karteen siday ugu gargaareen. Hadda sidoo kale waa kana waad aragtaan dadkii kanaacada ay qabatay, dadkii biyobaxadii iyo wixii ay saamaysay daawooyinka loo keenay, tuulooyinka sidii loo soo maray iyo howlgalka soo u socda. Howlgalkan horaa loo sheegayo mid joogsanayo maaha, waqti walba wuu socdaa, maalinba meel waaye.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.